Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo sharafta leh meesha isugu yimaadeen, waa idin salaami salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, iga guddooma salaan shaksi ah, qadarin gaar ah huwan iga guddooma. Waana aad baan ugu faraxsanahay, mahad gaarna aan u celinayaa in maanta laygu soo maamusay inaan imaado, laygu yeeray xafladadan oo qiimaha wanaagsan leh. Hadal badan ma ii furna, waa laga hadlay yuu yahay xildhibaan Daahir, maxaa leeyahay, Generaal Daahir ciduu yahay waa la wada yaqaanaa. Laakiin laba arrin baa meel iga bannaan baan u malaynayaa. Mid waa iga ogaalgelin, midna waa codsi. Ogaalgelinta waxay tahay in aan is-xusuusino waa maxay golaha shacbiga, muxuu yahay golaha shacabka. Waa meeshii saldhigga u ahayd dowladnimada. Dad badan baa indhahooda daraabaya, daraaw yani yasaya, mararka qaarkood xuuqaya in golaha shacbiga uu yahay waxbaa laga sheeg sheegaa. Laakiin haddii mushkilo adag ay dhacdana, meesha la eeganayo waa golaha shacabka, la go'aan ka gaara arrintaa, xalliya xaaladdaa, ha la xalliyo, meesha la yidhaahdo oo laysugu tago waa xaggaas. Saa daraaddeed, mabda'iyan golaha shacabka waxaa weeyaan goobtii ama xaruntii ay ka soo burqanaysay nolosha siyaasadda dimuqraadiyeed ee dalka. Ma aha meel oo kaftan galaysa maaha, waa meesha nolosha siyaasadeed la rabo inay ka soo burqato loo baahan yahay waa ayada. Saa daraaddeed waxaa meesha ay u baahan tahay xubnaheeda inay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaa leh, kartidaas leh, aqoontaas iyo fiiro dheer leh. In meesha loo soo xulo waa lagama maarmaan. Waa ku mahadsan yahay Jenaraal Daahir inuu marata isu soo sharaxay oo waa duqowday gadaal oo isdhig aysan dhihin, laakiin weli waxbaa igu haray oo tabartii iyo taagtii hayo oo isu soo sharaxay. Waa ku mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed guud ahaan, mahadsanid inaad soo istaagtay, mudane Jenaraal. Jenaraal Daahir taariikhdiisii wax badan kama sheegayo, horaa loo sheegay. Laakiin walaalayaalo, waxaa aan idin rabaa inaan xasuusiyo, ninkan waa ninka keliya oo nool oo mutaystay bilad dahab ah. Bilad dahab waxaanu siin jiray dadka dhintay. Marka xataa waxaan xusuustaa markii dagaalkii oo cadow dhab ah na soo weeraray, difaaciisa uu ku jiray, waxaa loo qaatay inuu dhintay. In meydkiisa uusan cadowga gacantiisa gelin, gurmad qarana la sameeyey in lasoo qaado. Marka yani waxaa la diidaya in gacanta uu galo cadow, meydkiisa la qaado. Gurmad oo qaran ayaa la qaaday. Waxaan u malaynayaa xataa Jenaraal Samantar, Allah yarxamu, inuu ka qayb galay gurmadkaasi inuu martaas soo, laakiin isagoo nool baa loo tagay oo difaac weli ku jira. Marka waxa uu mudan yahay intaas keliya haddaan ka sheego. Marka biladana micnaheeda waxa weye, micno badan ay leedahay, waxa weeyaan sharaf oo haddii la run yahay qofka lagu maamusayo. Soomaaliya waxay soo yeelatay saddex dastuur oo hirgalay. Kuwa badanaa jiro oo aan hirgelin, kuwa la ansixiyey aan hirgelin, kuwa badan oo qabi qoraal ku haray. Marka saddexdaad hirgashay waa dastuurkii oo 1960-kii, kii 79-ka iyo kan hadda aan u artaa federaalka oo aan ku jirno. Noocyada xildhibaanada oo ka kooban yahay golaha shacabka, kii 60-kii iyo kanba, waxay yidhahdaan laba nooc weeyaan: nooc xildhibaano lasoo doorto iyo nooc oo marata mutaysi ah. Mutaysigana waxaa lagu koobay kii 60-kii iyo kanba, waxay ku koobeen in ay ahaadaan madaxweyneyaasha oo xilka wareejiya si nabad ah ku wareejiyay, inay noqdaan mutaysi ku noqdaan xildhibaano oo ilaa inta ay cumrigooda jira ay joogaan, intay nool yihiin. Laakiin waxaa jira kan 79-ka wuu ka duwanaa labadan. Saddex nooc xildhibaan baa ku jiray: xildhibaan mutaysi oo kan madaxweynaha ah, xildhibaan lasoo doortay oo kuwa lasoo doorta ah, iyo xildhibaano kale la magacaabo, afar ilaa lix, ma xusuusta, ilaa lix inay ahaayeen malaynaa. Guddi qaranaa loo saari jiray dhammaan jamhuuriyadda shacbigeeda. Wax laga raadin jiray yaa wax qaran ah oo baxdow ah, arrimo qarameed oo baxdow ah, ha noqoto tacliinta, ha noqoto suugaanta, ha noqoto diinta, yaa wax ku soo kordhiyey. Lixdaas qofood ayaa lasoo xuli jiray, ayagoo mutaysi howlaha qaran ay qabteen awgeeda loogu magacaabi jiray magaciisa. Guddigaa samaynaya, waa la ansixinaya, madaxweynaha kusoo saarayay xeer madaxweyne. Dadkaas waxaa lagu soo qaaday jiray, waxaa dad badan baarlamaanka nagula jiray, kii oo dobankii oo kacaanka, oo waxaa mar walba nagula jiray dadka noocaas oo kale laga soo xulo. Qaar tacliinta ayaa laga keeni jiray, qaar suugaanta laga keeni jiray, qaar difaaca laga keeni jiray.
Marka saasay u badnaayeen. Haddii maanta uu 70 yani dastuurka 1979-ka uu jiri lahaa, inna qarshe doorasho looma dirayna, waa la magacaabi lahaa. Wuxuu ka mid noqon lahaa dadka mutaysiga qaran oo lix qofood baxdow ah jumhuuriyadda in laga soo saarayo ayaa la samayn jiray. Marka taasuu ka mid noqon lahaa haddii oo maanta uu dastuurkaasi jiro, laakiin ma jiro. Saa daraaddeed welina waxaa jirta haddana axsaab siyaasadeedna weli nooma samaysmin. Haddii la yidhaahdo shuruucdii waa jiraan, laakiin nooma hirgelin, weli ma istaagin. Hadday jiri lahayn martaa taasina waxaa kuraastii ilaa hadda waxaa weeyaan kuraas ku magacaaban beelo. Taasna waxaa weeye doorashadan dadbanna waxaa loo sameynaya, waxa aan usoo gaarnay go'aankeeda waxa weeyaan haddii oo waxaa jira mahmaha oo jirta, haddii la waayo bisha la waayo, xidigaha lagu guuraa. Doorasha dadban waa xidigaha lagu guurayo, laakiin midaan u soconno waxaa weeye qof iyo cod ilaa laga gaarayo ayaanu ku soconnaa. Saa daraaddeed hadda beel ayaa joogtaa, qabiil ayuu joogaa. Marka abiilka waxaa loo sameynayaa marka waxaa weeyaan beesha iska leh, beeshan oo hadda maanta meesha ku shirayso kursigan iska leh. Waxaan leenahay walaalayaalow, kursigii waa idin soo noqday, idinka ayagu maanta idinla yaalaa, waa idinka iyo rabbigiina. Marka codsiga aniga aan jeedinayo waxay tahay, beeley kursigan iska leh, waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabtay, ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteedu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa. Dowladdu labay ku duushaa, shimbiraha laba baad bay ku duulaan, dowladnimadana laba baad bay ku duushaa. Baad waa maamul, waa hal bacal oo ay ku duusho, oo maamul oo cadaalad ku dhisan oo haddii marata dah furan. Maamulka kalena waa ciidan qalab sida, ciidanka qalabka sida oo ilaaliya maamulkaas iyo ummaddiisa is ilaaliya. Oo ha noqdaan xoogga dalka masalan, xilkiisa waxaa weeyaan dastuuriga ah inuu ilaaliyo gobonnimada, cir, dhul, bad, waxaas dhan wixii cadowga gudaha uu ka ilaaliyo. Booliska waxaa asna xilkiisa waxaa weeye inuu hantida iyo ummadda iyo shacbiga qofka yani shakhsiyaadka amnigiisa ay ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed waxaa weeyaan waa isbuuxiyaan. Wuxuu marka la imaanaya keliya ma aha Jenaraal Daahir, lama imaanayo keliya aqoonta iyo kartida iyo marata waayo araga uu kusoo kasbaday xagga dhinaca oo militariga ama xukuumaddiisa, laakiin siyaasiyanna wuu soo maamulay, wasiir buu u noqday mar horena, wuxuu usoo maamulay ciidan ahaan. Haddana waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha diban waxbuu ka hayaa. Marka siyaasi iyo military laba khibradood oo aad u wanaagsan buu kusoo kordhinaa. Haddii reer walba ay soo kordhiyaan, ay soo xulaan kooda baxdowga ah, dalkana waa toosa, ummaddana waa toosay. Anigu mar kale waxaan ku adkaysanayaa, ma helaysaan midka roone, Daahir hala soo codeeyo. Ahla wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.